Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wafdiyo ay kala hogaaminayaan odayaal dhaqan iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdile, oo isagu xukuumadda ka socda, ayaa maanta gaadhay deegaanka Ceegaag ee gobolka Buuhoodle. Ergooyinkan Isniinta maanta gaadhay degmada Ceegaag ee ka kala socda xukuumadda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ee beelahaas ayaa ah ergooyinkii ugu horeeyay ee u socda dadaalada lagu daminayo shaqaqada dhex martay labadaasi beelood ee dhowaan kasoo cusboonaatay deegaanada Horfadhi iyo Ceegaag. Labada beelood ee walaalaha ee deegaanadaasi wada dega ayaa hub urursi bilaabay kadib markii dilal ku dhex mareen labadaasi beelood deegaanka Gocondhaale oo 18 kilomitir xagga galbeed ka xigta deegaanka Ceegaag, waxaanay dadka deegaanku ku dadaalayaan daminta shaqaaqadaas oo ay werwer ka muujiyeen haddii aan dhaqso wax looga qaban inay sababi karto colaad khasaare naf iyo maalba leh sababi karta, iyagoo ciidanka qaranka Somaliland ay ku guuleysteen inay kala dhex galaan labadaasi beelood ee walaalaha ah si aanay wax dambe oo dhibi uga dhex dhicin. Dadaalada nabadda loogu jiro waxaa ka mid ah shir Isniinta maanta ka qabsoomay degmada Ceegaag oo ay ka qayb galeen waxgarad, cuqaal, aqoon-yahan iyo wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalle, waxaana lagu gorfeeyey xalinta mushkiladaha iyo muhiimadda adkeynta nabadgelyadu u leedahay jiritaanka bulsho. Caaqil Cawil Cali Abakor, Caaqil Xiis Ibraahim Reygal, Caaqil Cabdi Ciise Guduri iyo xubno kale oo odayaal iyo waxgaradka ergada iyo beelaha nabadeynta loo fadhiyo ka mid ah ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay odayaasha labada darafba ballan qaadeen inay diyaar u yihiin wax kasta oo nabadda lagu xoojinayo, isla markaana ay soo dhaweynayeen ergooyinka nabadeed ee dowladda Somaliland iyo deegaanada kala duwan ka socda.
Ilaahay culayskaa iyo dhibaatada ah idinka sahlo, miisaanka ay leedahayna Ilaahay haynoo fududeeyo dhammaanteenba. Kuwa isku aragtiya oo aragti islaam oo tol oo nabadeed ka wada qaatana Allah inaga yeelo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhulbaanta wuu idinku soo wajahaya inuu arrintan furitaanka albaabka iyayuun baan hadda ahayn. Halkanna waa la degayaa, waa la isugu imanaya oo garaadda iyo isimo soo socda iyo beelo soo socdaaba waa jiraan sida laynoo sheegay. Dee waa la isugu imanayaa, miisaankeeday leedahay. Hawdayma la'aanina, u diyaargarooba, dhufayska ka soo baxa eegar ilaa iidankii la soo duuli maayo. Halkanna waa lagu soo daalay oo aad baa wax laysu soo yidhi sidii odayaduba u sheegeen. Sidaa awgeed Ilaahay dhufayska haynaga saaro, nabadgelyo hayna siiye. Diyaar garooba culayska aynu ku soo socdo. Dee waxaan filaya hadalkuna inuu sidaa nagaga dayaa filaya xagga iyaga.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalle, ayaa halkaasi ka hadlay, isla markaana waxa uu iftiimiyey taabtayna muhiimadda nabadda, sida ay xukuumadda Somaliland isaga xil saareyso adkeynta nabadgelyada, iyo weliba salaan uu ergeyda uga siday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Salaan kalgacal. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo aad baad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Qof walaalkaa ah oo kuu soo gurmaday oo magaalada kugu yimi, isla markaasina doonaya xal waara in laga gaaro arrimaha, waxaan odhan karaa runtii waa gobonimo. Ilaahay subxaanahu wa tacala raalli buu ka yahay marka ummad meel isugu timaado. Ilaahay subxana wa tacaala lahaa: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Way ka mid tahay runtii tan waxyaalaha ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Intaa waxaa ii raaca, runtii waan ogeyn annagu dowlad ahaan in halka erga imanayso. Marka anoo runtii ka wakiila Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan doonayaa salaan idin gaarsiiyo. Salaan baan runtii idinkaga sidaa. Waan runtii idinka mahadnaqayaa guud ahaan cid kasta oo runtii ka qayb qaadata.
Arrimahan.
Ergooyin kale oo isugu jira madax dhaqameed iyo waxgarad deegaano kala duwan ka soo ambabaxay ayaa iyagana la filaya inay saacadaha iyo maalmaha soo socdaan soo gaadhaan deegaanka Ceegaag oo gogasha nabadeed taalo, halkaas oo uu qorshuhu yahay in xadhigga nabad waarta lagu gunto, shaqaaqadana lagu soo afjaro. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.